Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa kormeeray biyo-mareennada magaalada. Ujeedka kormeerkan oo ahaa u kuurgalidda xaaladaha biyo-mareennada degmada Baraawe, isagoona kormeer ku tagay goobaha ay maraan biyo-mareennada ayaa ka qayb ahaa furista biyo-mareen muhiim u ahaa oo muddo xirnaa, taasoo saameyn ku yeelata xilli roobaadka dadka ku nool xaafadan. Daadadka xilliyada roobaadka ayaa inta badan saameyn ku yeesha bulshada xaafadaha magaalada Baraawe. Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha u dhow dhow biyo-mareennada si looga taxadaro badqabka bulshada.
Ujeedaanba waxaan ku jirnaa biyihii magaaladan halakeeyey, inta badan guryaha ka dudumay dadkan Baraawe, xalintoodii aan weli ku jirnaa. Dadkana insha Allahu tacaala horena waa ugu dignaa, haddana waa u digaynaa. Meeshan waa meeshii biyaha marayeen, biyaha dalcadda ka soo dega dowladda. Xerada waxay marayeen, xerada mariinada, xerada la dhihi jiray Ceel Hindi ay marayaan, kanaalkan badda ku darsoomayaa. Marka kanaaladu way badan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u digaynaa dadka biyaha agtooda degan, dadkaasi biyaha aad haas kaga ilaaliyaan, hana maaragtay biyahana ha u dhug lahaadaan, oo waxa weeyaan ha ogaadeen in xilligii roobka lagu jiro oo biyo badan iyo maaragtay guryo badan ay biyo qaadayeen. Dadaalka kulley wuu socdaa, wixii dadaala ma yaro, laakiin anigu bani aadan aan nahay, waxaan tiri karnaa waa iska yaryihiin, laakiin dadaalkeena insha Allahu tacaala waa wadaynaa. Dadka laakiin waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala inay iska hagaajiyaan goobaha hortooda insha Allah. Duulahi salaam.
Maxamed Khadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.